Haddaanu nahay reer Caynaba, haddaanu reer Caynaba nahay, marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa labada xildhibaan ee Faarax Dheeri iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdi Ducaale ee ka dagaalamay xalayto, shalay ka dagaalamay golaha dhexdiisa. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idin taageeraynaa.
Darajada siibiyaynu ilaa qaadkii madaxweynaha sooma sugno, inagu siibiyaynu u qabanaa. Waxaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne, amaawiirtaadu dee hadday ka socon weydo baashatan baasha socoto, annaguna Caynabu ku soo xisaabtami maysa xukuumad dambe. Waxaanu sheegaynaa iyo Kulmiye dambe, waxaanu leenahay Caynaba si uma qalanto. Horay dulmi u haysay, dulmi labaadoo siiya ma yeelayso. Mudane madaxweyne, mudaharaadka waxaanu iclaaminaynaa ilaa iyo inta aanu waxa weeyaan 2 sano ilaa aanu ka gugaarayno. Haddii aad ku adkaysataan, Caynaba waxay yeelaysaa meel ee looga hayo.
Waxaanu doonaynaa inaan la rumeeyo ballantii madaxweynuhu loo ballan qaaday Baashe Maxamed Faarax oo ku soo baxay codkii gobolka Saraar, inuu maanta dhasbiinka dhigo Caynaba codkeeda. Dee waa nasiibkii. Baasha wuxuu ku soo baxay saxambaarkii gobolka Saraar. Baasha miyaa la doortay? Baasha miyaa la doortay? Caynaba siduu codkeeda sida u dhinac loo dhigi karaa.
Markaan intaa ka imaado madaxweynaha, madaxweyne, ballan culus baad nala gashay, ballan madaxweynaad nala gashay, dhowr wax baad nagala ballantay. Dhowrkii wixii aad nagala ballantay, annagu ballantayadii waanu fulino, waanu soo saarnay saddex.
Yeelina mayna, madaxweyne. Hadalkaad qaaday waa been. Inaad beenta iska daysid baa fiican. Haddaad dadka hayu qaaday, haddaan nahay gobolka Saraar, waanu mudaharaadaynaa, mudaharaadkeeguna wuu soconayaa. Madaxweyne, sida Caynaba u qaaday, mudaharaadkuna wuu soconayaa. Yeeli mayno, yeeli mayno. Sida Caynaba u qaaday, mudaharaadkana joojin mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan isugu soo baxnay mudaaharaad salmiya oo aanu kaga cabanayna Baashe Maxamed Faarax iyo golaha wakiilada oo caadifadaystayaal ay ka buuxaan. Baashe Maxamed Faarax maanta waa gartii intuu codkii Caynaba, xildhibaanada Caynaba isxambaarka intuu ku soo baxay, aad ballantii aad noo qaaday, labada jeer noo qaaday, waanu kaa sugaynaa, si baanu kaaga sugaynaa. De haddii Baashe Maxamed Faarax kaa awood batay, de waa nasiibkaa, madaxweyne.
Siibeed yaalla. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa inaanan marnaba yeelayn darajada aad nagu celisayna C. Haddii aanu ka weyno xukuumadda Muuse Biixi darajadii B-da, waxaanu helaynaa xukuumad noo haysa darajada A-da.
Siida miyaynu u qaadanaa? War miyaynu yeelnaa siida? Ma yeelayno siida. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noogu ballan qaaday saddex wax. Garoonkiiba noogu garoonkiina waxaa ku istaagay Sacad Cali Shiraa ku istaagay. Saraar shaqayn waayey, shaqayn mayso Somalilandna. 38,000 oo cod baan lahayn, waa waxaanu codkayga wax ku helno.
Waxaanu ku qabanaa mudaharaad salmiya anigoo ka tirsan dhallinyarada Caynaba. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa mudaharaad salmiya oo aad iyo aad baan uga waxaan alawan. Waxaanu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa, haddaan nahay dhallinyarada iyo gobolkaba, labada xildhibaan ee ka soo jeeda magaaladan, ka soo jeeda gobolka Saraar, Faarax Dheere iyo Axmed Ducaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doorka ay lahaayeen bay ka soo baxeen. Runtii xildhibaanadii kale waanu tegaynaa meesha ay ku maqan yihiin, sidii horeba loo yidhi. Intaa markan ku dhaafo, dee annagu haddaan nahay maanta Caynabo, waxaanu fahmayna aad iyo aad. Horta waxaan uga xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warqadda uu soo saaray, isagoo madaxweynihii xaqa ah ee dadweynahan u codeeyeen, warqadda uu soo saaray ee baarlamaanka failidhka ee expire date-ka wakhtigoodu ka dhacay ay diideen. Aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha, aad iyo aad baan uga xunnahay. Intaan ku daraynaa, dee Somaliland waxaan u arkaynaa in nalaga tashaday haddaan nahay reer Caynaba ama gobolka Saraarba, maadaama baarlamaankii aqlabiyaddii naga codeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu si degdega looga jawaabin, saacadaha soo socda aan wax laga qabanin, dee annaguna waanu tashanay.